Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 7da bisha Disembar sanadka 2023-ka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo jawaab ka soo saaray go-aankii uu ku dhawaaqay Dani, baarlamanka Puntland oo samaystay muddo kororsi hor leh, Madaxweyne Xasan oo xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada, Kenya oo Soomaaliya ka raaligelisay arrin xasaasi ah oo ku saabsan Somaliland. Golaha wasiiradana waxa ay ka shireen shan qodob oo muhiim ah, halka madaxweynaha wadanka Turkigana uu Israel uga digay fulinta tallaabo ay damacsan tahay. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeya gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Haatanna kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyay go-aanka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uga tanaasulay doorasho qof iyo cod aheyd oo uu muddo dheer ku dhegnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku dhawaaqay inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee ka dhici jirta Puntland, kadib markii, sida uu yiri, reer Puntland ay la qaadan waayeen go-aankiisii ahaa in la qabto doorasho qof iyo coda. Xasan Sheekh ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu soo dhaweynayo miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadanaa qabsoomida doorasho ay heshiis ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taas oo looga gudbay wanti la-aantii muddada ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go-aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo ismada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba. Puntland waxa ay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaasi awgeed waxaan adkeynaynaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, ayuu yiri Madaxweyne Xasan. Sidoo kale qoraalkiisa ayaa lagu yiri: waxaan Alleh ka baryayaa in doorashadaas ay ku idlaato si isfaham iyo jawi nabadeed oo ka turjumaysa sooyaalka deegaanada Puntland, ayuu yiri madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirageliyay dhammaan dhinacyada qeybta ka ah hanaanka doorashada Puntland inay sii wadaan wadatashigooda, wuxuuna muujiyay sida uu garab taagan yahay dhammaystirka doorasho iyo in laga gudbo marxalad wadatashi, isku tanaasul iyo ilaalinta nabadda oo ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Dhinaca kalena baarlamanka Puntland waxay samaysteen muddo kororsi. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqeen go-aan lama filaan ah oo ku aadan xiisada ka taagan maamulka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa iska diiday go-aankii Madaxweyne Siciid Deni ee ku aadanaa in loo laabto nidaamkii doorashadii hore, waxa ayna samaysteen muddo kororsi hal sana. Xildhibaanada ayaa isla maanta meel mariyeen inay sanad sii joogaan, ayna soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen marka la gaaro 8 Janaayo 2024-ka. Tallaabadan ayaa daba socota go-aankii kasoo baxay guddiga isimada SSC Khaatumo oo go-aamiyeen in baarlamanka haatan jiro loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, lagana gudbo khilaafka ka jira Puntland. Xubnaha baarlamanka ayaa loo qeybiyey go-aanka isimada, iyagoo intaasi kadib meel mariyeen muddo kororsigii 12-ka bilood si ay usii shaqeeyaan. Sidoo kale waxay intaas kusii dareen in lifaaq uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid waqtigiisu kasoo dibdhacay, sidaasi awgeedna ay iyagu la wareegeen go-aanka arrimaha doorashada, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada Puntland. Golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaadeen in saacadaha soo socda lasoo magacaabayo guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si loo gudagalo doorashada. Arrintan ayaa timid saacadoon kadib markii uu Dani shaaciyey inuu ka laabtay go-aankiisii hore ee ahayd doorasho qof iyo coda, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in doorashada uu ku qabto waqtigeeda iyadoo la raacayo nidaamkii hore. Si kastaba tallaabada baarlamanka ayaa weji kale u yeelaysa xiisada, waxaana sidoo kale laga warsugayaa go-aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsiga uu samaystay baarlamanka maamulka Puntland. Geesta kalena Madaxweyne Xasan Sheekh xil cusub ayuu u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wareegto soo saara ayaa xil cusub u magacaabay agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ninkan u egmaday Inuu noqdo la taliyihiisii gaarka ee dhamaystirka howlaha dastuurka oo ka mid ah arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa ku takhasusay horumarinta dowladnimada iyo nabadda, isagoo kasoo mid noqday golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale wuxuu xogeeye usoo noqday guddiga dhamaystirka dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka. Ujeedka magacaabista Xuseen Sheekh ayaa lagu sheegay inay la xiriirto qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka bedelka dastuurka oo doodii ay ka taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muujinaya mudnaanta uu siinayo dhamaystirka dastuurka dalkeena ayaa kula dardaarmay la taliyaha cusub ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud inuu ku biiriyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa qorshaha qaran ee qabyatirka dastuurka, ayaa lagu yiri wareegtadan magacaabistiisa ahayd. Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May ee sanadkii hore, wuxuuse xilkaas iska casilay horaantii bishii Agoosto ee sanadkan aanu ku guda jirnay 2023-ka. Sababaha iscasilaadiisa waxaa ugu weyneyd doorashada Koonfur Galbeed, isagoo isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulkaas oo dhowaan loo tartami doono. Si kastaba, magacaabistan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka weyn ee uu haatan madaxweyne Xasan ku bixinayo dastuurka oo la filayo inuu go'aan ka gaaro baarlamanka. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Kenyana waxay Soomaaliya ka raaligelisay arrin xasaasi ah oo ku saabsan Somaliland. Dowladda Kenya ayaa raaligelin siisay dowladda federaalka Soomaaliya kadib qoraal xasaasiyad abuuray oo baraha bulshada lagu faafiyey, gaar ahaan Twitterka, islamarkaasna uu ku baayay senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Senatarkan ayaa qoraalkaas uga hadlayay kulan uu Nairobi kula yeeshay saraakiil ka socota Somaliland, isagoona sheegay inay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa duulimaadyo toos ah oo Hargeysa iyo Nairobi ah. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa arrinkan ka soo saaray qoraal raaligelin ah, isagoo cadeeyay in Kenya aqoonsan tahay midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogayaha ayaa cadeeyay in dowladda Kenya ay Somaliland u aqoonsan tahay gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa ku raaligeliyay dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ee la jaanqaadayso Midowga Afrika oo aqoonsan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wuxuu sharaxaad ka bixiyay xafiiska ee Somaliland ku leedahay Nairobi, kaas oo sida uu sheegay ka shaqeeya keliya arrimo ganacsi, Kenyana aysan u aqoonsaneyn safaarad. Qoraalka xogayaha ayaa xubnaha baarlamaanka Kenya lagu xasuusiyey inaysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda arrimaha dibadda Kenya, waxaana Twitterka sanadka laga saaray qoraalkii ay dhibsadeen dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa dhowaan Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacaabday safiirka cusub ee Kenya. Ninkan oo hore usoo noqday musharax madaxweyne ayaa ku xeeldheer diblomaasiyadda, waxaana la rajeynayaa inuu wax badani ka bedeli doono siyaasadda Kenya kula dhaqanto Soomaaliya. Madaxweynaha wadankaas William Ruto ayaana si rasmi ah waraaqadaha aqoonsiga kaga doomay safiirkan cusub ee Soomaaliya u magacowday dalkaas. Geesta kalena, golaha wasiirada Soomaaliya waxay ka shireen shan qodob oo xasaasiya. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeesheen kulankoodii caadiga ah ayaa looga hadlay guushii taariikhiga aheyd ee qaadista cunaqabateynta hubka, amniga dalka, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda iyo roobabka daadadka wata ee ka da'aya qeybo badan oo kamid ah dalka. Golaha ayaa soo dhaweeyeen go'aankii taariikhiga ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay cunaqabateynta hubka saarneyd muddada 31-ka sana uga qaadeen dalkeena, taas oo fursad siinaysa Soomaaliya inay xaqiijiso ammaankeeda, islamarkaasna la ciribtiro kooxaha khawaariijta. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoomiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixina la xiriira ammaanka guud ee dalka iyo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Kulanka golaha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo ay kamid yihiin saameynta roobabka daadadka wata oo ay ku yeesheen dalka iyo qiimeynta qaran ee u diyaarsanaanta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo lacag dhaqidda. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa Israa'iil uga digay fulinta tallaabo ay damacsan tahay. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaa uga digay Yuhuudda inay cawaaqib xun ka dhalan doonto haddii ay ku adkaysato hanjabaada ay ku weerareyso mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan Turkiga. Wuxuu sheegay in haddii ay Israa'iil ku dhaqaaqdo fal noocaasa ay ugu kici doonto qiimo weyn oo sababi doona cawaaqib xumo ba'an. Madaxa hay-adda amniga gudaha Israa'iil ayaa dhowaan sheegay inay madaxda Xamaas uga argoosan doonaan meel kasta oo ay ku jiraan, sida Lubnaan, Turkiga iyo Qatar. Hogaamiyaha Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in dalkiisu Uu maxkamadda caalamiga dambiyada ICC u gudbiyay dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo mas-uuliyiinta kale lagu eedeeyay dambiyada dagaal ka dhanka Gaza. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay in kumanaan qareena ah oo ka kala socdo dalal kala duwan ay u shaqeynayeen si ay uga dacwoodaan maxkamadda ICC. "Waxaan keennay dambiyada dagaal ee Gaza ka dhacay maxkamadda, waana la socon doonaa arrinkan. Netanyahu ma awoodi doono inuu ka baxsado ciqaabta falkaas. Mardhow ama ha dheeraato, waa la maxkamadeyn doonaa, wuxuuna bixin doonaa qiimaha dambiyada dagaal uu galay, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Turkiga. Dhowr mar ayay hanjabaadyo kulul hawada isku mariyeen Yuhuudda iyo Israel, balse dhowr mar ayay hanjabaadyo kulul hawada isku mariyeen Turkiga iyo Israel, balse Israel oo weli maaro u la xaalada ka taagan Gaza ayaa rabtay inay farageliso qaar ka mid ah dalalka Islaamka, waxaana tani haddii ay ku dhiirato laga yaabaa inay kala kulanto cawaaqib xumo aysan weligeed mahadin, sida ay tilmaamayaan dadka falaqeeya siyaasadda Bariga Dhexe. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Warar. Fadlan daawada, inagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela xogii ugu dambeeyay gudaha dalkii caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonana, waxaa idin leenahay nabadgelyo.